Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Somali Motovlog. This is the first Somali Motovlog in YouTube. Videogeena maanta waxaynu tegaynaa, soo dhex maraynaa, soo indha-indhaynaynaa location aad u qurux badan oo dhowaan laga furay magaaladan. Waxaa dhisay Chinese, waxaa lagu magacaabaa Chitraland City. Meeshan aynu ku soconay ee Chitraland City ayaa waxaa laga galaa halkan. Albaabkeygu waa kan, bartan ayuu ka bilaabmayaa locationka Chitraland City. Meeshan ayaa runtii ah meel aad u qurux badan oo xadhigga laga furay dhowaan, laguna magacaabo Chitraland City. Magaaladan waxaa dhisay Chineeska. Haddaan macluumaad yaroo kooban idinka siiya, meeshani waxay ahaan jirtay markii hore meel bada oo ay biyuhu fadhiyaan. Haddase waad aragtiin qaabka loo dhisay ee loo qurxiyey. Runtii waxaa laga furay meeshan magaalo aada u qurux badan oo wax kasta u dhammaystiran yihiin. Hadday noqoto qaabka wadooyinku ay u dhisan yihiin ayaa ah mid runtii indhaha bilicda dadka soo jiidanaya. Badanaa dadka halkani ku nooli waxay yimaadaan locationkan maalmaha ay ka nasanayaan shaqooyinka iyo waxbarashada, iyagoo jawi la qaadanaya asxaabtooda iyo faamiliyadooda. Haddaba fiidowgeena Somali Motovlog waxaynu kusoo indha-indhaynaynaa, soona dhex maraynaa magaaladan Chitraland City. Locationkan Chitraland City ayaa badanaa dadku waxay yimaadaan maalmaha Sabtida iyo Axadda. Runtii waxaa meesha laga dhisay dhismayaal aada u qurux badan, masaajido. Hadda halka aynu soo dhaafnay waxay ahayd masaajido. Masaajido waaweyn waa laga dhisay, maadaama wadanku majority uu yahay Islaam, masaajidadu aada ayay ugu badan yihiin. Maalmaha Axadda ayay dadku halkan yimaadaan, iyagoo sawiro ku gala, iyagoo mootada iska dhex marmara, qaarkood ay iska aalamiiteeyaan, meesha dhex ordaan. Marka weli meesha dhismuhu wuu ku socdaa, qurxuntiina way ku socotaa. Sidaad arkaysiinba, meeshu waxa weeye meel aad iyo aada u qurux badan, indhahana soo jiidanaysa. Badanaa dadku halkan waxay u yimaadaan si ay sawiro ugu galaan, isaga baashaalaan, waqti ku qaataan, iyagoo la socda faamiliyadooda iyo asxaabtooda. Sidaad arkaysiinba, dhalinyartu halkan ay yimaadaan iyagoo mootooyinkooga iska wataa ayay halkan yimaadaan, iska fadhiistaan. Sharaabka banaanka ayay badanaa horta kasoo iibsadaan, maadaama weli laga furin meesha meelo sharaabka iyo waxaa lagu iibiyo, weli dhismayaashu ay socdaan. Kafateeriyo waaweyn ayaa meesha xataa laga dhisayaa. Waad arkaysiin dadka qaarkood baaskiilado ayay iska dhex wataan meesha, qaarkood way dhex ordayaan oo way aalamiiteynayaan maadaamay galab tahay. Dadka badankoogu Axadda ayay halkan yimaadaan. Markaas sidaad arkaysiinba, meeshu waa meel runtii aada u qurux badan. Waxaa lagu magacaabaa Chitraland City. Chineeska ayaa meeshan dhisay, sidan horeba idinku sheegay. Locationo badan oo Chineesku ka dhisay magaaladani way jiraan, iyaguna sidoo kale aada u qurux badan. Waxaan rajeynayaa in iyagana video aan idinka soo diyaarin doono. Aniga waxyaabaha cajiibka leh een meeshan ku arkay waxaa ka mid ah wadooyinka oo runtii ah kuwo aada u qurux badan oo aada u qaabaysan. Sidaad arkaysiin, ay calaamadihii wadooyinka ay u wada dhammaystiran yihiin si aanay meesha wax dhibaata ama shilala ama khatari aana uga imanin. Iminka xaggan wadada bartankeyga, haddii gaadhiga aad wadato ama mootada aad wadata speedkeyga uu yara sarreeyo, bartanka ayaad maraysaa, maadaama hareeraha ay dadka aayarka socda, mootooyinka aayarka socda ay marayaan, ama dadka qaarkood ay meesha ordayaan. Sidaad arkaysiinba, waa kuwa dadku hareeraha wadada yaacaya, iska aalamiiteynaya, qaarkood baa baaskiilado ku wata.
Markaa badanaa waxaa fiican markaad meelaha sidan oo kale oo dadku ku badan yihiin aad timaadid inaad waddadaad maraysid badanaa aad u badnaatid qeybta dhexda. Anigu waxyaabahan aadka aan ula sii dhacay waxaa ka mid ah qaabka tilmaamaha wadooyinka loo dhammaystiray. Haddii uu xawaarahaagu hooseeyo, waxaa lagu leeyahay hareer mar.